Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamed Xasan Saajin, ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa uu kormeer ku soo maray xarunta kaydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Uu halkaasi soo indhendheeyey wasiirku sida ay u shaqayso. Wasiirka ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale shirkadda maamusha xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil oo hogaaminayo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolku. Muddo isxogwaraysi kadib, waxay mas-uuliyiintu ay socdaal dheer oo luga ku soo mareen qeybaha kala duwan ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina ay warbixino ka siiyeen mas-uuliyiin ka socotay shirkadda BOG ee maamusha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, kuwaasoo ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay muddadii ay gacanta ku hayeen xaruntan kaydka haamaha. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ay dibu habeyn iyo dibidhis ay ku sameeyeen taangiyo badan oo wakhtigii hore fadhiyey, balse wakhtigan ay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ay meel wanaagsan howlahoodu marayaan, iyagoo sheegay inay maalin walba ay wax ka qabtaan xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Oday Cali Waraaba iyo sidoo kale Cali Yaasin oo ka mid ah boodhka guddida BOG ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sacaadatu wasiir, waxaanu warbixin yar baanu kaa siinaynaa inta hawsha aanu qabannay. Imanka waxaanu samaynay haamo aad u badan, haamaha badankooda kuwii hore loo sameeyey ee Total samaysay. Total waxay haamaheenna waxay ka dhigtay waxbay sagxadday noo saartay, may goynin meeshii dhibaatadu taallay, may taaban. Annagu maanta waxaanu kulli haamahoo dhan waxaanu ka dhignay jadiid. Saddex haamoodna waxaanu ka dhignay in meesha laga qaado oo 10,000 oo tan la dhigo iyo 3,000 oo tan.
Laakiinse waxna waanu qabanay, waxna waanu dee kolley tabanaynaa oo ah tabashada ah inaanu accesska wadooyi waddadu aada noogu cidhiidhi tahay oo hal waddo un aanu hayno. Depotka intaa lagina u baahan yahay waddo kale oo ka baxdo oo muxuu ahaye u baahan yahay. Wasiir, kolley inaan baan u baahannahay. Wasiirku kolley indhihiisa soo waanu u sheegnay, waana arkay, waanu ku wargelinay sidaan u baahanay iyo de wixii ka qaban kara. Markaanu dowladdan wax ka sugaynaa wixii aanu ka qaban karaynay. Haamahaan imika aanu samaynay waa 18 haamood. Wax imika gacanta laga qaaday laakiinse March 31st bay ayay saddexda u dambeeya ay dhammaanayaan oo aanu muxuu ahaye productka ku shubaynaa. Waxaanu samaynay marka laga eego ilaa iyo 1954 bahalii la sameeyey, waanu ribe dub baanu u hagaajinay. Hagaajistaasna waxay noqotay wax nool baanu imika dhigno. Imika waxa ku jira product baa ku jira, imika 4000 shidaal baa imika ku jira. Shidaalkaa ku jiraana waa shidaal aan ugu talagalnay inaanu muxuu ahaye dee ummadda aanu ugu hayno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka, iyagoo sidoo kalena uga warbixiyey waxyaabaha kala duwan ee laga qabtay xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay ka socoto aad indhaha ku aragtay. Runtiina ilaa iyo maalintii la yegleelay oo dhowr iyo kontonkii ilaa iyo maanta, waxaan odhan karaa waa shaqadii ugu ballaanayd ama waxqabadkii ugu weynaa ee uu dalkani u aayayey ee himiladiisu ahayd wixii laga qabtay waxay qabteen. Runtii inta badan waxaan qolada hay-adaha ka soo horjeedaay oo aan inta badan diidaa, waxay yidhahdaan gaariga GT-ga iyo gaariga privateka farqiga u dhexeeya ayay inta badan ku masaalaan oo waxay dhiirigeliyaan dadka privateka ah.
Mudane wasiir, qoladana waa qolada qura haatee ku faani karila waxay qabteen ee dadka u qabteen.
Meeshaa haamaha een maanta joogno waxbaa iska bedelay. Waxa weeye maalintii lagu wareejiyey iyo maanta isla mid maahan. Maalintii lagu wareejiyey dowladda waxaa ka hor timiday caabin xoog leh iyo kacdoonno xoog leh, laakiin maanta anfaceegii dadku way wala arkayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Xasan Saajin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodana ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Maanta kolley safarka yagan wuxuu daarnaa waxaanu halkan u nimidnay in aanu horta marka horeysa la kulanno shirkaddan BOG ee ka mas-uul ah haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ka mas-uul ah ama haamaha qaranka ka mas-uul ah. Waxaa kaloo nimidnay inaanu indhaindhayno haamaha iyo sida hawlaha ay u socdaan iyo sida wax yihiin inaan eegno.
Xoogaa waxaa dhici doona, maadaama halkii beebabku ay soo marayeen laga samayn doono, moogtahay, shaqa, moogtahay, DPL ay ka qabanayso, xoogaa moogtahay in beebkii la wareejiyo. Taas markaan xafiiska joognay Anigoo qaba amar madaxweyne, ma og tahay in shidaalka shirkaddu ay ilaaliso oo saacad aan shidaal la waayin ee wixii ka iman kara inaan horta soo indhaindhayn. Waan soo aragnay, wuxuu wax sidaa u culus maaha. Beebka kale waa la soo dhigayaa, kuwani way noo sii shaqaynayaan, waa ayaamaha kala wareejinta. Waan idin dhegaysanay idinkana maalintii hore ee moogtahay ii warramayseen. Dee waxa weeyaan aragtida markaad wax aragto yaad garataa wax. Marka hore intaad wixii arag dee wax kasta waad u qaadan kartaa. Waxaad ka hadlayseen indhahayaganiba ku aragnay, annaguna waxaan dareensanayna raadinaynay indhahayaga ku aragnay.
Waana markii ugu horreysay ee wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya uu socdaal ku yimaado xarunta gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo muddadii xilkaasi loo magacaabay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.